Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo arrimaha diblomaasiyadda ee dagal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan warbixin xiise badan: Masar oo ugu habarwacatay dalka Israa'iil awood milatari oo ka dhana saameynta sii kordhaysa ee dalka Turkiga ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Muxuu yahay heshiiskan milatariga ee ay galeen? Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Turkiga oo sii xoojinaya saldhiggiisa milatariga ee ugu weyn Soomaaliya. Warbixinno kala duwan oo warbaahintu ay ka qoreen ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ahamiyadda uu leeyahay saldhigga milatariga ee Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, saameyntiisa ay ka cabsi qabto dalka Masar, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Barnaamijkeenan warbixin lagu daabacay maanta oo Sabti ah jariiradda Al-Monitor ayaa ciwaan looga dhigay: Masar waxay raadinaysaa xulufada Israa'iil iyo Suudaan si ay uga hortagto awoodda dalka Turkiga ee Soomaaliya. Qaahira ayaa isku dayi doonta in laga hortago saameynta Turkiga ee Badda Cas iyo hamiga madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee gobolka. Waxaa soo baxay wararka sheegaya in Masar ay samaysatay weji saddex geesood ah oo ay la leedahay Israa'iil iyo Suudaan. Jariiradda Yeni Safak oo ka mid ah wargeysyada maalinlaha ee aadka ugu dhow xukuumadda Ankara ayaa warisay Nofembar 14-keedii in saraakiil sarsare ee militariga Masar, Israa'iil iyo Suudaan ay qaban doonaan kulan, taariikhda iyo goobta lama shaacin, si looga wada hadlo iskudubaridka amniga ee gobolka Badda Cas. Wuxuu qorsheynayaa inuu xadido saameynta Turkiga uu ku leeyahay gobolka kadib markii codsi Masar ah ay u dirtay Israa'iil, maadaama Masar aysan ku fududayn duulaanka Turkiga ee Soomaaliya. Wargeysku wuxuu tilmaamay in saraakiisha adeegga sirdoonka guud ee Masar, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Masar iyo taliyaha Masaarida ah ee koonfurta gobolka, ay ka qayb qaadan doonaan kulankani. Isagoo ka hadlaya saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee Soomaaliya iyo Masar ku biirista xulufada, Major General Qadam Bashaad oo xubin ka tirsan guddiga baarlamanka ee Masar ee arrimaha Afrika ah wuxuu yidhi: Masar ayaa si fiican uga warqabta tallaabooyinka xaasidnimada leh ee Turkiga ee Soomaaliya, xakamaynta Badda Cas. Bashaad ayaa sheegay war-saxaafadeedkiisa in Masar ay ka sugi doonto dunida Carabta ah hamigaasi xulufooyinka si ay u samaysato Masar koox awood leh ka hortagga khataro kasta oo ka hortagaya sida Masar ee badda Mediterraneanka, iyada oo loo marayo golaha bariga gaaska ee Bariga Dhexe. Saameynta Turkiga ee Soomaaliya ayaa waayadan dambe sii kordhaysay. Bishii Nofembar 7-deedii Turkigu wuxuu ku dhawaaqay inuu bixiyey ku dhowaad 2.4 milyan oo deyn ah Soomaaliya oo ay ku lahayd hay-adda lacagta dunida ee IMF, siday qortay jariiradda Al-Monitor. Dhanka kale, danjiraha u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa wacad ku maray inay sii socdaan kulanka magaalada Muqdisho uu kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble 6-dii Nofembar oo lagu xusay si loo xoojiyo taageerada shuruud la-aanta ah ee Turkiga uu siinayo Soomaaliya. Isla maalintaa ayaa Rooble waxa uu booqday xarunta tababarada ciidamada Turkiga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, kulankaas oo uu ku ammaanay saraakiisha Turkiga tababarada sare ee ay ka qaataan saraakiisha Soomaalidu. Wuxuu sheegay in xaruntani ay tahay mid tusaale u ah rajada dib u dhiska ciidanka. Altaqi Maxamed Cuthmaan oo ah qoraa suugaanyahan ah oo reer Suudaana ayaa u sheegay Al-Monitor in Turkigu uu aaday Soomaaliya si uu u magdhabo saameyntiisa ee ka luntay Suudaan kadib markii xukunka laga tuuray Cumar Xasan al Bashiir. Xulufo istaraatiiji ahayd Erdogan wuxuu siiyey jasiiradda Badda Cas ee ku taal Suqakiin. Bishii Nofembar 26-keedii 2017-kii, Erdogan wuxuu sheegay in Albashiir ogolaaday in lagu wareejiyo maamulka jasiiradda Suqakiin oo ku taalla Badda Cas dalka Turkiga. Kormeerayaasha waxa ay markaasi u arkeen tallaabo noocan oo kale ah iskuday ay ku hareereynayaan Masar oo ay ku wiiqayaan danahooda Badda Cas. Cuthmaan waxaa intaa uu ku daray in ka bixitaanka Albashiir ay soo afjartay saameyn badan oo uu doonayay dalka Turkigu. Bishii Nofembar 14-keedii, cutubyo ka tirsan hoggaanka sare ee siqa kuwa cirka ee Masar ayaa yimid saldhigga cirka ee Marwa ee Suudaan si ay uga qayb qaataan dhoolatuska wadajirka ahaa ee Masar iyo Suudaan oo lagu magac daray Nile Eagle One, markii ugu horreysay taariikhdii dhow.
Cuthmaan oo ka faalloonaya Masar in ay ku biirto xulufada Israa'iil iyo Suudaan wuxuu sheegay in Masar ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato xidhiirka wanaagsan ee Israa'iil iyo Suudaan si ay u dhisto isbahaysi ka hor yimaada hamiga Turkiga ee Badda Cas. Wuxuu yidhi, isbahaysigani kuma koobna oo keliya saddexda dal, waxaa kale oo ku jira dalal kale oo ay ka mid yihiin Imaaraadka. Madaxweynaha Maraykanka ee xilligiisu dhammaaday Trump wuxuu ku dhawaaqay Oktoobar 23-keedii Suudaan inay ogolaatay inay wanaajiso xidhiirka ay la lahayd dalka Israa'iil. Qoraaga dalka Suudaan Cuthmaan wuxuu filayaa in isbahaysiga noqon doono mid xooggan oo guulaysta, iyada oo la ogyahay joogitaanka Israa'iil ee ka baqaysa hanjabaadaha Turkiga iyo Iiraan ee Badda Cas, kuna yeelan doonta saameyn la mid ah midda Masar Israa'iil. Amani Altawiil oo ah khabiir ku xeel dheer arrimaha Afrika, xarunta Al Ahraam ee daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, ayaa u sheegay Monitor oo uu soo xiganayo inaysan ahayn markii ugu horreysay ee Masar ay doonayso inay samaysato gole awood u leh in uu wajaho Turkiga, maadaama horey ay ula shaqayn jirtay Sacuudi Carabiya ee Badda Cas, iyadoo loo marayo jimicsi wada jira si loo ilaaliyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo wixii khatara. Waxaa xusid mudan in Masar sidoo kale ay furtay saldhigga militariga ee Berenice oo ku yaala koonfurta Badda Cas si looga hortago awoodaha dalka Turkiga iyo himilooyinka ee gobolka. Tawiil wuxuu rumaysan yahay in dadaalada Masar ee ku aadan keenista siyaasadda cusub ee Israa'iil tallaabo ay u tahay in lagu doonayo wax ku oolnimada awood u leh, gaar ahaan marka Israa'iil ay u baahan tahay inay ilaaliso gobolka khatar kasta oo kaga imanaysa Badda Cas, Iiraan iyo Turkiga. Masar ayaa ku dhawaaqday Janawari 22-keedii inay bilaabayso tababar wadajir ah ee Masar iyo Sacuudiga oo lagu magac daray Morgan 16 ee Badda Cas, iyadoo ujeeddadu yahay in la xoojiyo amniga badaha ee gobolka lana wajaho khatar kasta. Janawari 15-keedii Masar waxay furtay saldhigga militariga ee Baranis oo ah kan ugu weyn ee Badda Cas oo ku yaala xeebta Badda Cas, ujeeddaduna waa in la ilaaliyo xeebaha cadmeed ee ku teedsan Badda Cas. Tawiil waxa uu sheegay in Turkigu uu doonayo inuu abuuro saamaynta uu ku leeyahay Badda Cas, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay marinka ugu weyn ee ganacsiga adduunka. Nasiib darrase, Erdogan wuxuu ka faa'iidaystay, siday sheegtay Al-Monitor, saboolnimada iyo dagaalada sokeeye ee Soomaaliya si uu xoojiyo saameyntiisa, isagoo xakameynaya dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga. Tan waa run, gaar ahaan tan iyo markii Soomaaliya ay leedahay kheyraad shidaal oo aad u tiro badan. Ku darso meeshaas caanka ah ee ku taal gacanka Cadmeed iyo halka laga galo Badda Cas, taasi oo dhigaysa bartilmaameed muhiim ah Turkiga. Siihayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Cabdalla Cali Xasan ayaa sheegay in intii uu socday shirkii madasha dhaqaalaha ee Turkiga iyo Afrika isweydaarsadeen ganacsiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo kordhay 37%. Afrika waxay noqotay tiir muhiima siyaasadda militariga ee Turkiga, sida weynna looga doodayo dib u dhiska booskii hore qaybta Turkiga ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Soomaaliya waxay leedahay muhiimad weyn oo ku xeeran Geeska Afrika, taas oo kuu sheegaysa marka la arko qormooyinka kooban, tan oo calaamadinaysa siyaasadda militariga ee Turkiga ee dhulkan ballaaran ee Soomaaliya. Turkiga ayaa horey u dhistay joogitaankeeda dibadda dalalka Soomaaliya, Liibiya, dhowaan Nigeria waxay mateli doonaan tusaalaha ku saabsan isbedelada. Si kastaba ha noqotee, Soomaaliya iyo Ankara waxay ka shaqeeyeen istaraatiijiyad militari oo dibadda ah oo ka duwan meel kasta oo ka mid ah qaaradda. Keliya Soomaaliya ayaa Turkiga horey u socodsiinaysa oo ah qalinjabinta jiilka cusub ee tababarada iyo dhisidda aqoonsiga dhaqameed ee bulshada. Si kastaba, Turkiga ayaa tababaro siinaya askarta Soomaaliya. Markii si dhow loo fiiriyo dadaal kasta ee dhismaha aqoonsiga militariga ee dhaqameed ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa muujinaya in saraakiisha Soomaalida iyo askarta aan ka tirsanayn ay waxbarashadooda ay ku qaataan afka Turkiga kadib marka ay qaataan koorso luqadda Turkiga oo aad u adag. Wasaaradda Difaaca ee Turkiga, Nofembar 29-keedii 2019, ciidamada Soomaaliya waxay sidoo kale raaceen dhaqamo la mid ah kuwa ciidamada qalabka sida ee Turkiga oo ay ka mid yihiin heesaha akademiyada militariga ee Turkiga, heesta calanka iyo xitaa xuska ciidamada, siday sheegtay jariiradda Jamestown. Saldhigga militariga ugu weyn Turkiga waxaa loo arkaa inuu ku yaallo Soomaaliya, xerada Turkisom oo ku taalla in ka badan 400 oo higtar.
Waxayna martigelisaa cutubyada Turkiga iyo kuwa Soomaalida, waxaana lagu dhisay lacag ka badan 50 milyan. Yeelkeeda ee iyadoo ay imanayaan isxulufaysiga Masar iyo weliba Israa'iil, ayay u muuqataa in Turkigu uu kordhinayo, siday ku warantay jariiradda Jamestown, arrimihiisa militariga ee uu ku leeyahay saldhigiisa Turkigu Soomaaliya, isagoo ka fiirsanaya in uu u bedeli doono xarun militari oo hubaysan, iyada oo hadda ku kooban xarunta tababarada ee Turkigu uu ku bixiyo oo sidoo kale joogitaan ciidan uu ku leeyahay. Turkigu sidoo kale waxa uu hub taatika ku wareejiyey Soomaaliya. Tusaale ahaan, sanadkan Turkigu wuxuu ku deeqay Soomaaliya 12 MC Kirby oo u adkaysan kara miinooyinka. Ciidanka Soomaaliya waxay sidoo kale adeegsadeen qoryaha loo yaqaano BMT 76 ee militariga Turkiga, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Anadolu Agency. Qoraalada akademiyada militariga Turkigu waxay soo jeedinayaan in Turkigu tixgelinayo Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, in ay tahay xudunta ugu weyn Afrika iyo Gacanka Cadmeed oo leh khayraad dabiici ah oo hodan ah oo ay ku jiraan Baabulmandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, siday ku warantay Jaamacadda Difaaca ee Qaranka Turkiga. Tan waa sababta aas-aaska u ah siyaasadda militariga ee Turkiga ee Soomaaliya, taas oo sidoo kale gaarsiisay kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka ah wakhti xaadirkan, iyada oo Turkigu uu sii wado dadaalkiisa uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto arrimaha siyaasadda iyo kor u qaadidda soo noolaynta siyaasadda ee Soomaaliya.